Waa caadi, waa la fadhiisiyaa, xoogaa fayl uu galaa, laakiin laba qodob lama celsho. Kuwa gaarka loo aan ku jirnaya, kuwa kale usoo laabanayna. Qof dhiig ka socdo soo dhaawacmay iyo dumar foolanaayo waa isbitaalka gaar loo leho, lacagta wadahadal lama gelsho, sharciga laga qoro xataa lama weydiiyo. Waxaa ugu horeeyo first ah oo la qabto waa in la caawiyaa. Caawinta kadib waxaa ku xigo sharcigaada in lagu weydiiyo. Haddaanad wadan waa in lagu keenaa. Laakiin maxaa ka horreeya? Waxa dhan bilow aadanimadaa ka horreyso. Waa lagu caawinaa horta, kadib waxaa lagu leeyahay in taasoo lacagaa lagu leeyahay. Ma adaa wato, ma qofaad wacane, ma sii jooga? Waa joogaysaa lacagta inta laga keeno. Laakiin waxaanan gorgortan la gelin in lacag lagugu xiro, in damiin lagugu xiro, in lagu wareysto, sharci lagugu xiro kuma jirto. Waa kuwa gaarka loo leeyahay, waa kuwaas waa lacag yaa wata waa. Laakiin yaa lacag wata waxaa ka horreyso dhiigga daadanaan hala istaajiyo, islaanta foolanaysana hala umaliyo, lacagtuna kadib ay ka dambaysaa waa.